War dadku talow u baahan gogosha dhig aan tashana eh. War waa laynoo tashaday. War Dacwele wax ka socda waa ogtihi. War Laascaano wax ka socda waa ogtihi. War Jabuuti wax ka socda waa ogtihi. War Kilkashan wax ka socda waa ogtihi. War talayn u baahana ummad aan tashanayni. Nebiga calayhi salaam yaa dadkaagala tasho. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad. Uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka. Waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiinta reer Boorame amba Gadabuursi. Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanaya difaaca Somaliland. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood way ka liitaan maanta. Nin baa yidhi anagoo ka naxa xaaladeena ayuuba Jabuuti taga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdiqaasim baa halkan uu yimi, wuxuu yidhi: "War heedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan, idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya. Bal horta idinku horta maamul samaysta." Oo siduu dee Afweyne u dhacay, maamul ma lihidine, maamul samaysta. Sawriyo fiicanna wuu siiyey. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aan heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado. Waa kii shiriyey. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeertana ka soo baxayso amba Daarood," buu yidhi. Adil xaal aniga lagama bixiyo. Ha anu dal baan difaaciyey, ina Geela haddaad xaal u bixinaysid dee adigu ka xeeb, laakiin aniga igama bixin kara xaal. Isku hayba mani nin waxaan ciidagaal ah. Qaladkii aad gasheen waktigii Sayidka, kii aad gasheen waktigii Maxamed Siyaad Barre, ka maanta u xun.